Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Xaaladda degmada Balad Xaawo cirkaas ayay maraysaa. Ciidamadii dowladda iyo kuwii Jubbaland ayaa ishor fadhiya. Ilaa saddex aag ayay ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland isku hor fadhiyaan gudaha magaalada Balad Xaawo. Waxaa la dhacay baabuurkii jiibta ahaa iyo qorigii saarnaa, waa la dhac. Waxaa la xiray oo la celiyey laba diyaaradood oo dowladdu ay soo didhay oo wafdi saraakiilah ay saarnaayeen. Mid waxaa laga celiyey Doolow, Balad Xaawona waa laga celiyey. Xaaladdii Jubbaland iyo dowladdii Soomaaliya dib bay usoo laba kaclaysay, waxaana qoryaha la isugu dhiibay Mareexaan ayaa qoryaha la isugu dhiibay oo in la isku laayo la rabaa. Warjaalayaal, soo dhowaada. Xaaladda degmadaas ayaan rabaa inaan ka warramo ee gobolka Gedo iyo Jubbaland iyo qorshaha socda iyo ciidamada la diyaariyey iyo Jubbaland laftirkeeda oo Kenya hub iyo ciidan soo dhex marisay. Xaaladahaas ayaan rabaa, jaalayaal, inaan ka warramo. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo sii leegaraysaan, sii sheergaraysaan, YouTube-kana kusoo biidhaan, soona dhowaada. Waxaa soo baxayo magaalada Balad Xaawo maanta waxaa dhacay, horta waxaa dib u cusboonaaday xiisaddii ka dhex jidhay dowladda iyo Jubbaland ayaa dib u cuslaaday. Axmed Madoobe iyo Xasanna waxaa ka go'an inaysan ayagu diririn, madaxtooyooyinka ay degan yihiin iyo magaalooyinka ay degan yihiinna inaysan xabadu ka dhicin, laakiin la isku diro beesha Mareexaan, gabadha qaxaysa ay noqoto gabar Mareexaana, wiilka dhimanayo uu noqdo wiil Mareexaana, deegaanka lagu dirarayo deegaan nabdoon oo horumar ka socdo oo Mareexaan degan yahay waa inay tahay. Intuba intaasay ka siman yihiin. Waxaa dhacay magaalada Balad Xaawo inta badan Jubbaland ayaa la wareegtay, Doolowna gacantay ku haysay Jubbaland oo waad ogeydeen. Waxaa dhacay taliyihii booliiska oo dowladda taageersanaa waa tii ayaan dhaweyto la bedelay. Taliyihii markii la bedelay Jubbaland buu ku biira. Saldhiggii iyo ciidankii booliiska iyo wixii oo dhanba Jubbaland iyo saraakiishii xataa dowladda oo shaqaynayay dhammaantood Jubbaland ayay maaragtay si hoose oola shaqaynayeen. Xala marka amar baa la baxsha, amar baa waxaa la siiyey saraakiil in la weeraro ciidanka Jubbaland meesha ay joogaan oo magaalada laga saaro. Saraakiishii amarkii ma qaadana, magaaladay iska galeen. Taliyihii lugtaa bixinaya oo dowladda Soomaaliya amarkaasaa la baxshay in aroortii hore Jubbaland joogto Balad Xaawo la weeraro ayay ahayd. Arrintaa waa fashilantay. Saraakiishii joogtay gobolkoo dhanna waa fulin waayeen qorshaha dowladda. Arrintaa markii ay dhacday ayaa dowladdu waxay go'aansatay si ay nimankan Jubbaland oo gobolka jooga si ay ooga saadho oo dagaal gobolka ay oga rido inay saraakiil cusub oo Xamar laga soo diray iyo ciidan inay keenaan gobolka. Arrintaa markii la damcay, laba diyaaradood oo diyaaradaha helicopterka ah ayaa lagu soo qaaday. Waxaa la damcay in garoonka Doolow laga dejiyo oo saraakiisha halkaas maaragtay ay ka shaqa bilaabaan. Maamulkii Doolow ee Jubbaland ayaa diiday. Waxaa la damcay in Balad Xaawo la geeyo, saraakiishu ay ka degto. Ciidankii Jubbaland iyo dadkii deegaanka kasoo horjeedsaday. Xerada ciidankaa la galay, waxaa lagala baxay baabuur jiib ah oo lidka dee diyaaradaha oo haddii dee mataqaanaa diyaaraddu ay meelahan dhow istaagto lagu dhibaatayn karo. Baabuurkii buurtaa lala fuulay, buurta aaggeeda ciidamaa degay, xerada UK laftirkeeda ciidan Jubbaland aaggeeda tegay oo difaac ka xirtay. Adugu waxaa dhacday in saraakiishiina ay gobolka imaan waayaan. Marka ciidankii dowladda ee meesha jooga amar la soo siiyey, Waxaa amar lagu siiyey meel kaste ama guri kasta uu degan yahay qof Jubbaland taageersan in ciidan la duldhigo. Hadda marka magaaladii qoryahaasaa isugu foorara, xaaladduna waa adagta, saacad walba iyo sikan walbana waa ka dhici kadhaa. Waxa la isku hayana ma taqaanid, waa un in dadkaa la qaxiyo. Magaalada yartaa oo ifayso, laamigu marayo oo garoonkeedii la dhisayo oo horumarku ku socdo ayaa la rabaa horumarka in laga joojiyo. Intaasaa laga shaqaynaya. Dhinaca kale waxaad moodaa gobolka dowladda inuu gacantiisa kasii dhammaanayo oo dowladda kolley amaradeedu aysan gobolka ka fulayn. Xaggaa iyo xaruntii gobolka waxaa jooga guddoomiyihii gobolka, nin la yidhahdo Shimbir baa fadhiya. Shimbir iyo dowladdu weli waa iskhilaafsan yihiin, ma wada shaqeeyaan, mana wada hadlaan. Ayaan dhoweyto dowladdu waxay dabacday markii Galmudug iyo Hirshabeelle doorashada laga qabanayey in iyo Laascaanood, in sida Laascaanood sanaadiiq in la geeyo Garbahaarey oo guddiga doorashooyinku ay tagaan oo ay soo indha indheeyaan oo halkaa la yidhaahdo doorasha lagu qabanaya. Guddoomiyihii gobolka oo dowladdu ay isdiriirsanaayeen iyo dowladdu way isku fahmi waayeen in halkaa wax la geeyo. Arrintaa markii ay dhacday, dhankan Baladaxa way usoo wareegeen, dhankaana waa ku jabeen. Marka waxaad moodaa marka dowladdu Raaskambooni bay kusoo jabtay. Waxay rabtaa oo keliya maanta inay dagaal ka rido magaalada Balad Xaawo oo dadka isdagaalayo. Balad Xaawo ciidanka jooga ma aha ciidan dowladdu ay keensatay, waa ciidan dadka deegaanka ah. Kuwa Jubbaland ka socdana ma aha kuwa meelo kale ka yimid, waa dadka deegaanka. Hubkan iyo baabuurtan la kala dhacayo maahan hub dowladdu ay leedahay. Hubka ciidanka dowladdu ay haystaan waa hubkii Mareexaan lahaa wey, oo dee dee mataqaanaa la sharciyeeyey oo dowladda loo dhiibay un wey. Waxaa la kala dhacayo hadda la kala haysto iyo wiilashaan isku dhaaranayo hal guri bay ka soo kacaan. Waxaan leeyahay marka Axmed iyo Xasan siyaasad bay isku hayaan, berrina waa ka heshiinayaan. Wiilasha Mareexaana isku dhaaranayo ee midna ku haya Xasan baa i amray, midna Axmed baa isoo amray ku haya, waxaad ku dul dagaalamaysaan waa hooyadiin iyo carruurtiinnii iyo maatadiinnii. Waxaad burburinaysaan guryaha aad burburinaysaan oo gubanayana waa guryihiinnii, maatada qaxaysana waa maatadiinnii, kuwa dhimanayana waa walaalkaa, ama xagga ha ku jiro ama xagga ha ku jiro. Waxaan idin leeyahay nimankaasu siyaasad bay isku hayaan, idinku ha kala dhibanina. Nin walba dhinaciisa, ninkii Jubbaland taageersanna magaaladiisa ha taageero, dhinaceeda ha joogo. Kii dowladda taageersanna dhinaciisa ha joogo, ha taageero. Magaaladaasu naga badan, gobolku waa naga badan yahay. Qolo walbe dee cidday dan u aragto ha taageerdho, laakiin waxaa qalad ah inaynu xabad isku ridno, in niman annaga aanna kala aqoon oo aysan waxba naga gelin inaan u dhimanno, inaan isku dilno, ya inaan isku dilno oo waxaan waxba ka jirin. Bal ka warran haddaanu maanta inta dagaalanno oo Balad Xaawo dagaal ka dhaco oo laba dhinac aan u safanno oo 50 wiil ay naga dhintaan oo intaasoo maata ay naga qaxaan oo intaasoo guri ay burburaan, dushayadana Axmed iyo Xasan ay ku heshiiyaan, ka warran, ka warrama. Ilaa ayagu siyaasad bay isku dagaalsan yihiin. Marka waxaan leeyahay Mareexaano, waa nasiib darro inaynu maanta qoryo isku haysanno oo laba saf aynu kala nahay. Barnaamijka Balad Xaawo ka socda, Doolow ka socda, deegaanada gobolka Gedo ka socda, war xaaladda ha la dejiyo. War wakti doorashaa lagu jiraa, war xildhibaanaa la kala boobayaa, war xilli la dagaalamo lama joogo, war gacan la barkan doono Ilaahay baa og. Marka waxaan leeyahay ka digtoonaada, fariintaana iga gaarsiiyo, sii share gareeya. Jaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalkana meel fog iga gaarsiiya. Wixii soo kordho oo gobolka ka soo kordhana barnaamijyadeeda dambe ayaad ku daawan doontaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Dowladda Soomaaliya meel walba qas iyo lab ayay ka wadaa. Beelihii bay isku diraysaa, Laascaanood bay ka socotaa, Garbahaarey bay ka socotaa, Balad Xaaway ka socotaa, Doolow bay ka socotaa. Marka waxay ka faa'iideysa ma garanayo. Waa idin salaamayaa jaalayaal.